Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha, islamarkaana uu qeyb ka yahay wasiirka batroolka iyo macdanta ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne, iyadoona si weyn loogu soo dhaweeyey wafdigaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha iyaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo uu weheliyey wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa maanta waxa ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo gagada diyuuradaha Ugaas Khaliif ay kusoo dhoweeyeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Wasiir Odowa iyo wasiirka batroolka Maxamed Mukhtaar Ibraahim ayaa loo soo gelbiyey xarunta maamulka gobolka, halkaasoo ay kula hadleen bahda wardoonka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ayaa kusoo dhoweeyey wasiiradan maanta soo gaaray Beledweyne.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka batroolka ee wafdi oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa waxaa soo gaaray degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan. Soo dhawaadaan leenahay guddoomiye, sida uu soo dhaweeyay guddoomiyaha gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo wasiirka batroolka iyo wafdiga ballaaran ay hogaaminayaan waa soo dhaweyneynaa. Wafdiga wasiirka arrimaha guduhu hogaaminaya waa soo dhaweyneynaa. Wasiir, soo dhawow, gobolka Hiiraan ku soo dhawow, gobolkaaga ku soo dhawow. Si sharaf iyo maaragtay raynrayn waxaan kugu soo dhaweyneynaa, qalbi furan aan kugu soo dhaweyneynaa, gacmo furan aan kugu soo dhaweyneynaa, adiga iyo wafdigaagaba.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa ayaa waxa uu tilmaamay in safarkooda ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne uu qoseeyo arrimaha maamul samaynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay inay ururin doonaan aragtida odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne si xal looga gaaro murankii ka dhashay maamulka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Ku nimid magaalada Beledweyne ma aha markii koowaad iyo markii labaad midna u nimaadno. Kormeerkeen iyo howlo shaqo aan ku tegaynay daafaha waddanka meelihiisa kala duwan ay qayb ka ahayd sida guddoomiyuhu usoo koobay, laakiin waxaa nuxurka ugu muhiimsan uu ahaa, sidaad ka wada warhaysaan, waddanku waa kii federal system loo gudbay. Systemkaas federaalka ahna Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan qayb libaaxlay ku leeyihiin. Qaybtay libaaxay ku lahaayeen in la dhiso muddo hawsheedu socotaa. Dabcan waxaan rabaa inaan sheegno in ay ka jiraan culaysyo laga kala qabo iyo ra'yo. Marka waxaan u nimid in aaraadii la aruuriyo, la isdhegaysto. Dowladdan Soomaaliya ka uskuntay dagaaladii sokeeyey kadib waa dowlad dimuqraatiya, waa dowlad la isdhegaysto, dadka in la dhegaysto iyo ra'yigooda iyo sida ay la tahay lagu qasban yahay. Marka waxaan u nimid halkan inaan dadkii dhegaysano, dhaqankii iyo ogaasyadii iyo intii halkan joogta aan dhegaysano cabashadooda iyo sida ay la tahay iyo sida ay u arkaan. Waxaan anagu aaminsanahay kule dadka reer Beledweyne, reer Hiiraan iyo dadka reer Shabeellada Dhexe inay aaminsan yihiin samaynta maamulkaas, laakiin ay jiri karto caqabado ay ka qabaan sida loo samaynayo. Inaan marka ka dhegaysano oon u dhowaano, isla meel dhigno sidii ugu fiican oo loo samayn karo. Inta ugu muhiimsan waa intaas haddii ilaa yidhaahdo. Marka hawsha shaqo ayaan u nimid, dabcan waxay ahayd wafdigan inuu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha. Arrimo la xiriira safar shaqo oo uu dalka dibaddiisa ku aaday uu kusoo gaari waayey, anigoona soo wakiishay aniga iyo wasiir Maxamed Mukhtaar. Dabcan halkan dadkii soo joogay oo gobolka, guddoomiyaha gobolka u wen yahay iyo guddoomiyaasha kale na waxay nagala shaqayn doonaan dhegaysigaas. Marka hadda maanta waxaan u nimid waxay tahay inaan dhegaysano dadka ogaasyada iyo dhaqanka iyo shacabweynaha kale iyo bulshada rayidka ah halkan joogta sidii ugu fiican ee hore loogu wadi karo maamul samaynta labada gobol.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.